Axmed Maxamed Islaan. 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 Canab Maxamed Daahir. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Saxitaan wuxuu saxayay kamerooyinka ayaa live ah, marka dabcan waan yara dadejinahayaa. Wuxuu codsaday in aan yara tartiibino si dadku ay u helaan fursad ay toos ugu daawadaan. Marka sixiddaas yar ayaa jirtay, raalli ahaada. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Fadlan, fadlan sawaxanka hala joojiyo. Doorashadii ayaan ku guda jirnaa weli, codbixintii ma dhammaan iyo codtirintii. Waxaan rabnaa inaad samirtaan. Fadlan ha la samro. Canab Maxamed Daahir. Ya? Fadlan ha la samro. Fadlan ha la samro. Axmed Maxamed Islaan. Fadlan ha la samro. Canab Maxamed Daahir. Axmed Maxamed Islaan. Canab Maxamed Daahir.
Canab Maxamed Daahir. Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan.
Saxiixay warqadihii codka lagu tirinayay. Waxaan tirinay codadka. Musharax walba wakiilkiisii ayaa halkan fadhiyey, wuxuuna saxiixay tirada codka ee rasmiga ah. Shaqadiina halkaasay ku soo idlaatay. Waad mahadsantihiin.
Insha Allah. Ilaahay baa mahadle horta nabadda noogu dhameeyey. Haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii ay ku soo idlaatay doorashadii halkaa loogu tartamay. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 74. Warqadaha la qaatay waxay ahaayeen 74. Wax xumaaday ma leh. Xildhibaanada musharaxiinta tartamay waxay ahaayeen saddex. Maxamuud Maxamed Cumar wuxuu helay hal cod. Canab Maxamed Daahir waxay heshay 17 cod. Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 56 cod. Raalli ahaada. Ilaahay hadduu idmo, 4ta sano ee nagu soo aadan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin, aamusan yar insha Allahu tacaala. Haddana waxaan gudigeli doonaa dhaarintii. Waxaan ka codsanayaa inuu horu soo maro guddoomiyaha maxkamadda sare. Dhaarta kadib waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan, hadalkana yaraysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan, hadalkana yaraysaan, si shaqada aan u dhammaystirno. Raalli ahaada. Dhaarta kadib hadallaa jiri doono. Dadweynaha iyo xildhibaanada inta waxaan ka codsanaynaa inay aamusaan.
الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Tan Jubbalandba.
Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan kaloo u mahadinayaa hadalkan. Waxaana ku hormarayaa inaan kelmad siiyo musharax Canab Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka, xildhibaanada Jubbaland, siyaasiyiinta, marti sharafta. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan ooga hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro inay maanta tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maqhraati ka yihiin, beesha caalamku ay maqhraati ka tahay. Halkaa waxaa ka dhacay doorasho xar iyo xalaal ah. Aniga waxaa igu ballana inaan la shaqeeyo dowladda cusub. Waxaa iga go'an inaan taageero buuxa siiyo ma taqaannaa dowladda cusub, inta tabakaraankaygana aan xooggayga geliyo. Waxaan soo dhowaynayaa oo u mahad celinayaa xildhibaanadii doortay iyo kuwaani dooraninba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaa looga baahayaa israac, midnimo, cadaalad, horumar, wada shaqayn. Adduunku wuxuu wax ku noqday shacabkiisa ayaa dhista. Reer Jubbaland waxaa idinka codsanayaa, dowladda keliya wax ma dhisto, waa inaad ka qayb qaadataan dhismaha dalka iyo soo xoreynta gobollada maqan. Waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay musharax Canab Maxamed. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka musharax Maxamuud Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada federaalka ee labada aqal, mas'uuliyiinta Jubbaland, waxgaradka guud ee Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb galay, madaxweynaha cusub ee la doortay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan idin sheego laba mas'alo oo kala ah doorashadii meeshan ka dhacday dad badan oo shisheeye ahba ma ayna filaynin inay sidaa u dhaci doonto, ma ayna filaynin inay qabsoomi doonto. Marka waxaan caddaynayaa anigoo ka mid ahaa dadkii aad arkayseen ee doorashada u taagnaa.
Ugu yaraana helay. Waxaan markhaati furayaa inay tahay doorasho si xaqa u dhacday. Taas waa qodob, taas waa qodob. Qodobka xiga, madaxweynaha cusub
Waxaan gudagalaynaa ku dhawaaqidda natiijooyinka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wakiilada musharaxiinta oo halkeena fadhiya oo qayb nagala ahaa, saxiixay warqadihii codka lagu tirinayay. Waxaan tirinay codadka musharax walba, wakiilkiisii ayaa halkan fadhiyey, wuxuuna saxiixay tirada codka ee rasmiga ah. Shaqadiina halkaasay kusoo idlaatay. Waad mahadsantihiin.
Aanu goobjoogga ka ahayn ee xor iyo xalaasha u dhacday. Waxaan marka labaad, inta aanan wada gaadhin, wada gaadhsiin kari maayo raggii tartamayaasha ahaa iyo gabadhii tartamayaasha, gabadhii tartantay, inaan iyagana idhaaho iyo ninkii odayga tanaasulay, raggii ka horreeyeen halkanba imanee tanaasulay, inaan idhaaho waa asiibteen, waxaana u asiibteen idinka oo dhowraya dadka afka xildhibaanada halkan maraya guud ahaan, gaar ahaanna guddida arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xidhiidhka dowlad goboleedyada. Waxa aanu marag Ilaahay ka nahay intii aanu soo gaadhnay oo ahayd iyo intii ka horreysay oo ka war qaadanay dhammaantood inay si ah oo xor iyo xalaal u dhaceen. Waxaa halkan maanta idin hor fadhiya xildhibaano tiradoodu 50 gaadhayso. Waxaa iyagana hambalyo iyo salaan u dirayaa xildhibaanada oo aan filayo inay dardaaran fara badan horena aanu isu nidhi, iminkana ay ka muuqato inay dalkooda iyo dadkooda jireen. Nin Ibraahim Gable la yidhaahdo wuxuu magligaaga iyuu noqon murjinkaaga iyuu noqon magli dilay walaalka, maskaxdaadu yay noqon, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Yaan 100 miftaax iyo lagu furan masaamiir. Doorashadu way noo qabsoontay, laakiin Jubbaland waa la daba socday. Jubbaland waxaan leenahay isku duubnaantaa ku gaadheen guusha. Ka marayaa midna kuma tashan, taasaad joogi doontaa. Waxa weeyaan malaa'igta dhulka iyo kuwa dhulka iyo dadkaba Ilaahay bay soo diroo soo gurmaday oo idinka laydila goobjoognaa. Idinka isku tashigiinna ayaa idin meel yaalle. Taas haddaa ilaashataan waxa idin hogaamiye 7 sannadood oo hore nabadgelyada iyo nicmada aa qabtaan haddaydaan Ilaahay. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid baa ahayd Qur'aan oo ku leeyahay. Ilaahay ha idin dhamaystiray, waa idin dhamaystiray. Annaguna waxaanu maraka nahay ninkii doonayowda maanta wataa Jubbaland halkaasay fadhi odaygeedii iyo shacabkeedii. Waxaanu caddaynaynaa Ilaahay hortii inay xor iyo xalaal u dhacdo. Waxaan
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Senator Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac. Dhammaantiin joogitaankiina ayaa runtiina
Madaxweyne ku-xigeenadii iyo wasiiradii xukuumaddii hore, baarlamaanka Jubbaland, shacbi weynaha reer Jubbaland, saxaafadda, kulligiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan ka dhacay doorasho.
Xaq iyo xalaal ah oo lagu dooranayay madaxweynaha Jubbaland. Reer Jubbaland, anigoo ka tirsan oo xildhibaanadooda ah, waxaan aad ugu faraxsanahay sida xanaanka leh ee dadnimada leh ee walaaltinimada leh ay isugu turaayaan oo shaqada ugu kala dambeeyaan. Wax walibana waa kala dambaynta. Culays kasta oo soo xagga ka saaran federaalkana waxaan leeyahay, federaalow, sida loo doortay waa aragtaan. Wixii hadda ka dambeeya waynoo heshiis, waynoo heshiis. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaana, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah haddana waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Laysku diidanaa waxa weeye anigu aan daawo kuu qoro iyo daawadeenna annagaa naqaan oo qoranayno. Marka maanta waxaad muujiseen waxaad qorteen daawadii Jubbaland ay u baahnayd, idinkaa gacantiina ku qoray. Socon waayeen qofka guulaystay in loo hambaliyeeyo waa qasab, lana ayido lana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha issaxaan hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen. Runtii waa ayaan daro, annagu dee horena waa u sheegay.
Hoggaamin karin oo aan sii wadi karin. Talooyinka dadka Soomaaliyeed maqla, sixitaanku Jubbaland ha ka bilowdo. Meeshaad ku kala firayn lahaydeen oo isku iskii ahaa yutaankii aad qaadan lahaydeen inaad wax saxdaan, halkan ha ka bilaabato. Waxaana luntii leenahay dadka Soomaaliyeed waxa isku haya oo ay ku heshiiyeen waa dastuurka. Midnimada dalka Soomaaliyeedna de waa muqadas, iyo dhulkeeda iyo waxeeda dhan.
Codeeyey. Waxaa fadhiya oo ina daawanayay dhaqankii ina soo xulay. Dhaqanka wuxuu qayb weyn ka ahaa toosinta didibawaaska dowladnimada Jubbaland. Waxay noo leeyihiin ahmiyad gooni ah. Waxaan rabaa si xishmad iyo karaamad leh inaad iila soo dhoweysaan, kelmadna aan siino Ugaas